Afhayeenkii hore ee xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Xuseen Cumar Xuseen oo horey u ahaa afhayeenkii xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan noqonaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Xisbigan oo goordhow ay guddoonsiisay guddiga doorashada qaranka shahaadada kumeel gaarka ah ee xisbinimo ayaa ka mid noqonaya axsaabta haysata shahaadooyinka kumeel gaarka ah ee ka jira dalka. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbigani Xuseen Cumar Xuseen ayaa la kulmay xogayaha xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu warbixiyey xaaladaha uu marayo xisbiga.
20 qof ka sugaysa, laga yaabo inay saddex qof ama afar qof ku imaan. Taasna aad iyo aad faa'iido xaggeena ka socoto waa. Kolley meelay ka socoto ma dareemi karo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo inay wax badan isbedeli doonaan insha Allah oo aan kulano mise jimcada walba aan kulano. Mar walba banaadam aan nahay, bariis aan nagu xiriira, laga yaabo inaan mar walba aan jaanis heli karin, laakiin marka insha Allah kulley adigana qof hawshii yaqaano, khibradna kula wax badana soo waday oo kala yaqaano, see loo wadayna yaqaano aad tahay, waxaan u malaynaya inay wax badan aad bedeli doonto. Iyo walaalaha kale la socdo, insha Allahu welcome, soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan aan bedeli doono. Sida ay la socotaan, kolley gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan leedmo inaan gacmaha isqabsan doono, wax badan aan bedeli doono rajaynayna haddii aan leedmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Xuseen Cumar Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, ayaa ballan qaaday inuu dardargelin doono howlaha xisbiga.
Horta maanta waxa ay farxad yahay xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed xafiiskiisa booqasho aan ku nimid, farxad weyn ay tahay, maasha Allah. Haddana shaqo badan aa taalo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ama bishaan hadda Abril horteena kulamo isdaba joog inaan qaban doono. Maalmaha soo aadan ama waqtiga soo aadan kulmada soo aadan la heli doono insha Allah. Waxaana ballan qaadayaa anigoo ah Xuseen Cumar Xuseen in xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed uu noqon doono xisbiyada dalka ka jira midka ugu awooda badan ee dalkani Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo kulamada soo aadan in saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya in xisbiga uu ka muuqan doono. Waxaan ballan qaadayaa in xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed uu noqon doono midka keliya ee ummadda u ordaan insha Allah. Waana soo dhaweynayaa shaqada iyo mas-uuliyaddii saaran. Shaqadan waxaan rajeynayaa meesheeda in laga bilaabi doono. Xaaladdan hawada waxaan rajeynaynaa in isbedeli doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Xisbigii samata bixin lahaan inaan anaga noqono haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Weyn la gaaray xisbigii shahaadadii uu helay, shaqo badanna inuu taalo. Waxaan rajeynayaa in xisbigan horumarkiisa aan ka shaqeyn doono, uu noqon doono xisbiga dalka keliya ee horumarka iyo Soomaaliya badbaadin doono, waxqabad fiicanna la imaan doono, oo xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira midka ugu horeeya uu noqon doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Har iyo habeen uu shaqeyn doono insha Allah. Shaqo badanna way noo taalaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad maalmahan aan ugu xunnahay wadankii in xaalad degdeg uu galay muddo 3 bilood sida madaxda dalka ay sheegeen. Waxaan aad ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed oo magacooda aan ku hadlayn xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed aan nahay in xaaladii xaalad amni dare ee waddanka ka jirto in laga bixi doono Ilaahay gaarsiiyo oo aanan samata bixin doono. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waddankii in amnigiisu gacanta ka baxay oo xaalad siyaasadeed ay jirto. Waxaan rajaynaynaa in bulshadeena iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalmahan waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waddooyinka oo xiran oo xaalad amni oo xiran. Dadkii shacabka Soomaaliyeed waxaa laga xiray horta goobihii waxbarashada, goobihii shaqo, gargaarkii degdega, caafimaadkii. Hadda dadka magaaladeena way kala xiran tahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u ballan qaadaynaa, maadaama waddanka uu hadda xaaladii amniga uu sii xumaaday oo saas waddooyinka loo xiray, in doorashada 2021-da ka dhici doonto dalka, in xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed uu ballan qaadayo In xaaladda dalka jirto ay markaas soo noqon doono, insha Allah. Aan ballan qaadaynaa, dowladdana waxaan faraynaa in shacabka Soomaaliyeed loo turo, maadaama ay yihiin dowladdii ballan qaaday in nabadda dib dalka ugu soo celinaysa. Marka insha Allah dowladdana waan boodaadinaynaa in wadooyinkii ay xal u keenaan, ayna maareeyaan, amnigiina dib u soo celiyaan. Astaanteenu waxa ay tahay nabada naasla weyne. Shimbirahaas waxa ay sheegaan nabadda, geelka waxa uu sheegaya barwaaqo. Waxaan rajeynaynaa in dalka iyo dadkaba in barwaaqaha u horseedi doono, anagoo ah